Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay channelku waa channelkii waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Intaad hore inala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share gari. Haddaad naga maqantan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaad. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow, kal iyo laab ku soo dhawow. Okay, dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhacday arrin in ban caadi ahayn. Waxaad ogaataa qof walba qofka wehelkiisa ah mise qofka micnaha adiga dadka ugu dhow in dhibaato oo galo ma jecla. Maroodi ayaa wuxuu sameeyey arrin in ban caadi ahayn. Maroodigaas ayaa rabaa arrintiisa wiil walaalkay oo ka hadlaya inaan soo qaato. Okay, horta waxaad ogaataa maroodiga wuxuu uu sameeyey magaalada laamiga ayuu soo istaagay, arrin cajiib ah ayuu sameeyey maroodigaas. Maxay kugu tahay? Maroodigii kale la socday ayaa dhibaato galay, in loo badbaadiyo dadka ayuu garab ka soo doontay. Cajiib anan cajiib. Waxaad ogaataa dadka qaar, biniaadamka qaarkood lagama helo waxyaalaha xayawaanada laga helo markii la dhaho caadi ma. Waxaad ogaataa hadda maroodigan inuu caawiyo maroodiga kale la socday ayuu diyaar u noqday, waddada uu soo istaagay, rafaad badan iyo dhib badan oo u maraya. Okay, maroodigaas qaabkiis iyo sheekadaas nidaamkaas aan dhegeysana ka bacdin waxaa ka dhigi karna aan ka dhan dhegeysa wacan.
Dhammaan dadku waxa ay la yaabeen maroodigan waddada taagan ee aan ka dhaqaaqayn. Waxaa dadkii la yaab ku noqotay markastoo ay damcaan inay meesha ka dhaqaajiyaanba kor ayuu u qaylinayay. Dadku waxay ogaadeen markii dambe inuu arrin khatar ah uu rabo inuu tuso oo uu ogeysiiyo. Balse markii dambe markii ay raaceen maroodigu oo uu kaxeeyey, waxa ay aad uga naxeen wixii ay arkeen. Maalin ayaa dareewaladii waddadan isticmaalayay waxay aad uga naxeen maroodigan ku soo baxay ee taagan waddada. Waxa aad iyo aad uu ugu soo hujuumayay gawaarida meesha maraysay bilaa sabab. Dhammaan dadku waxa ay aad uga cabsanayeen, mana garanayn sababta kaliftay maroodigan xanaaqiisa. Dareewaladii waxa ay la hadleen oo la xiriireen booliska si ay waddada uga kaxeeyaan maroodigan. Booliskii ayaa meesha yimid, waxayna isku dayeen si kasta inay waddada uga kaxeeyaan, balse way ku guulaysan waayeen. Hareerihiisa ayaa waxaa lagu shiday qiiq aad u ballaaran si uu uga cararo qiiqaas. Balse wixii uu sameeyey ayaa waxay ahayd in uu diiday inuu meeshiisa ka dhaqaaqo, waayo qiiqa oo weliba dhibaya ama dhibaataynaya indhaha maroodiga. Markii uu qiiqu wax u tari waayey ayaa waxay askartii go'aansadeen inay adeegsadaan rasaasta oo ah xalka ugu adag ee uu cunfigu ku jiro si ay meesha uga kaxeeyaan maroodiga. Markii dambe waxa ay aad uga naxeen ama ay ka argagaxeen inuu maroodigu diiday inuu isdhiibo. Ugu dambayn askartii ayaa isdhiibtay, waxayna u hoggaansameen inay maroodigan wax ka ogaadaan. Waxay u cudirsadeen khubarada xayawaanada, waxaana la ogaaday inuu maroodigu rabo inuu wax dadka tusiyo taa ama wax dhibaato ahna uu aysan hayn, xanuun uusan hayn, gaajaysnayn, balse uu doonayo in la raaco oo si degdega loo raaco oo uu rabo inuu maroodigu dadka meel geeyo. Sidii maroodiga loo daba socday ayuu dadkii wuxuu u kaxeeyey kaynta si uu u wada ayuu wuxuu keenay ceel aad iyo aad u cumqi dheer ama u dhuun dheer. Waxaa lala cajabay markii dadku ay arkeen inuusan rabin inuu biyo ka cabo ceelka, balse uu doonayo wax ka cajab badan ama ka argagax badan in ceelkaas lagu sameeyo. Waxay ogaadeen si kadis ah in cod uu ka yeerayo ceelka. Markii ceelkii la fiirshay, askartu aad isku ilaalinaysa, waxaa la arkay in maroodi yar oo dhal ah uu ceelkaasi ku jiro. Markaas ayaa waxaa aad iyo aad isku bedelay ama la yaab ku noqotay askartii ceelka inuu maroodigaas ku jiro, yacni way la cajabeen, way u qaadan waayeen.
Okay.
Markii ceelkii la fiirshay, askartu aad isku ilaalinaysa, waxaa la arkay in maroodi yar oo dhal ah uu ceelkaasi ku jiro. Markaas ayaa waxaa aad iyo aad isku bedelay ama la yaab ku noqotay.
Waxaad ogaataa dadkii ayuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay meeshii ayuu maroodigii kale ugu dhacay ayuu keenay. Balka ka waran dadka qaarna waxaa laga yaaba weelkooda waddada inay ugu soo tagaan laga yaabo. Okay, noo wad.
Askartii ceelka inuu maroodigaas ku jiro, yacni way la cajabeen, way u qaadan waayeen. Maroodigan yarkaa ceelka waa uu ka soo bixi waayey, waxaana jirkiisa dhammaan ku yaalay dhaawacyo khatar ah, aad ayuuna u dhigbaxayay. Waxayna ogaadeen in maroodigani doonayo in ilmihiisa lasoo badbaadiyo, waxayna aad iyo aad ay go'aansadeen inay si deg deg ah ay kusoo badbaadiyaan. Waxayna dalbeen cagaf cagaf askartii, waxaa cagaf weliba cagaf cagaf aad u weyn ay dalbeen. Waxaana la bilaabay in ceelkii la qodo jambiyadiisa, waayo sidaas waa sida ugu fudud ee lagu soo badbaadin karo maroodiga. Dareewalka cagaf cagafta wuxuu aad isugu dayay inuu ka ilaaliyo in dhagaxaan ku daataan maroodiga si aysan dhibaato kale aysan usoo gaarin. Haddii uu khalad yar galo dareewalka cagaf cagaftu, ceelkuna waa dumayaa, maroodigana dhibaato ballaaran ayaa soo gaaraysa.
Hawshii lagu badbaadinayay maroodigan yarkaa waxay qaadatay muddo dheer, waxay qaadatay wax ka badan 5 saacadood. Maroodigani waa uu dhaawacnaa, wuxuuna ahaa midaan u dulqaadan karin xanuunka uu dareemayo muddadaas godka la qodayay, waayo waxaa ku yaalay dhaawacyo aad iyo aad u xoogan, waxaana kasoo baxayay codad maaragtay gurxam iyo xanuun ah. Waxaana fikrad ay kusoo dhacday dadkii meesha qodayay, waxayna keeneen saliido dabiici ah oo ay ku shubeen jirka meeshii dhaawacyada ahayd si xanuunku uga bogsado. Waxa uuna joojiyey qayladii, waxa uuna galay jawi degan, waxayna qaadatay hawshii badbaadintu saacado kale, waxayna ku dhowaatay qoraxdu inay dhacdo. Ugu dambaynna waxaa qol godkii laga jeexay jambiyada, waxaana uu dareemay maroodigarka ahaa farxad ayuu dareemay, balse xamaasadiisii iyo farxaddii uu dareemayay ayaa waxaa kusoo daatay dhagaxyaal kale. Kadibna mar kale ayuu wuxuu bilaabay inuu dhigbax sameeyo, indhihiina waxaa ka galay ciid fara badan oo uu wax ka arki waayey, waayo wuxuu arki waayey waddadii uu uga soo bixi lahaa ceelka. Ugu dambaynna maroodiga yarka ahaa si nabadgelye ayuu uga soo baxay, dadkiina aad ayay ugu sacbiyeen uguna farxeen in isagoo nool oo caafimaad qaba uu ka soo baxay, inkastoo dhaawacay ay ku yaaleen. Hooyadiisna way kusoo oroday iyadoo aan rumaysan karin yani waxay arkayso. Dhakhaatiirtiina waxay diideen inay hooyada siiyaan ilmaha maroodiga, waxayna u geeyeen dhakhaatiirta xayawaanada. Way soo daweeyeen dhammaan dhaawacyadii ku yaalay oo dhan. Isagoo dhaawacyadii o dhan lasoo daweeyey oo jirkiisii oo dhan maaragtay hawl laga soo qabtay ayay hooyadiis usoo celiyeen. Hooyadiisna way u mahadnaqday, waxayna u mahadnaqday si la yaab leh, iyadoo afkeedii u jeedisay ama gacankeedi u jeedisay samada, aadna u qaylisay yani farxad darteed. Haddii aad rabtid
Waxaad ogaataa ilan horta maroodigaas aa ujeedid waa hooyadii dhashay maroodiga kale. Haba ahaatee muxume, waxaad arkaysaa hadda hooyo ayaad arkaysaa cunug ay dhashay ayaa waddada ay dhigaysaa. Xayawaankan waa ujeedaa cunugii oo dhalay oo ceel ugu dhacay, siduu u bixin lahay falkeeda ayuu dadkii dhan micnaha dhibaato micnaha waddada u istaago, waddada dhan u xiray ilaa looga badbaadiyo cunugkiisa. Sheekadan hadda video ayaan ka sameeyey, waad aragtaa maleeha laba cunugoo lasoo dhigay masaajid hortiisa mid iyo mid lasoo dhigay adiga waddada geeskeeda ah. Hooyooyinka dhaleen micnaha may ka aqli xun yihiin xayawaanka maroodiga? Ma ay ka xun yihiin? Hadda hooyadan waxay rafaadkaas iyo xabado in lagu tuuro, qaac lagu shido, loo qaato, la raacdeeyo, halahaas oo dhan rafaad waxay u martay ubadka ay dhashay in ay badbaadsato. Adiga oo Ilaahay aqli oo kuu sameeyey oo xawayaan aan ahayn oo garaad ku siiyo, cunuga aad 9 bilood isugiisa adiga aad soo waday, sidee baad ku tuuri kartaa? Ma damiir miyaad lahayn? Micnaha haddaad damiir leedahay, maroodigan oo kale ayaad naqan lahayd. Ileen maroodiga jirkiisa iyo damiirtiisa ayaa u diiday inuu cunugiisa meesha ugu dhaqaaqo. Ileen soo xawayaan ah ayuu diiday in cunugiisa uu ka tago. Adigoo bini aadan ah oo Ilaahay garaad iyo aqli uu ku siiyey, sidee baad ku dhigtay cunugaada masaajid hortiisa aad ugu soo tuurtay, mise laamiga geeskiisa aad bac madow ugu soo dejisay? Horta waa arrintan waa inaan arrin aan inaan caadi ahayn. Horta waxaad ogaataa Hintii ayay ka dhacday, waa maroodi in baan caadi ahayn. Cunugiisii wixiisna waa loo daawiyay alultimin. Adiga cunugiisii asigin markii loo keenay, wuxuu sameeyey mahadnaq ayuu sameeyey, senti ayuu kor u qaaday, Allah ayuu u mahadnaqay. Intaas binaadinka lagama helaa? Waa may su-aasha. Hooyo ayaad arkaysaa 9 bilood isugiisa cunug waday tuurtay. Waxaad arkaysaa aabba ayaad arkaysaa cunugkiisa meel cidlaa ugu dhaqaaqaayo. Hooyo ayaad arkaysaa cunugeeda meel cidlaa ugu dhaqaaqayso. Waayo, micnaha damiirada ay xayawaanada leeyihiin dadka biniaadamka ma laha may ahay? Dadka xayawaanada aqliga ay leeyihiin Ilaahay ma uusa siin biniaadamka. Hadda adiga isbuuca ama isbuucii ka horreeyey ayaan arkay laba cunug ayaan ka tiri, video ayaan samey, YouTube-ki ayaad ku arki doontaa. Labadaas cunug oo adiga midna adiga bilooyin iyo bilooyin intaa inay jiraan umaleemayo waddada lasoo dhigay. Waayo, aaw damiirkii hooyanima? Aaw naxariistii hooyanima? Intiiba male. Waa la raaxaystay, uuraa soo baxay, 9 biloodaa lis qariyey, waa la dhalay, fataq banaankaa la iskaaga tuuray. Okay, walaalahayga qaaliga ah, intaan ahay intaas ayuu ahay. Adna kolley ra'yigaada commenti waa nala wadaagi kartaa. Waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, inta hore nala joogto, waxaan leeyahay aad iyo aad ood mahadsantihiin, 1001 jeer ayaad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay noo share gareeya inta naga maqan. Waxaan leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkaada, waa inaad soo dhawaataa. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabta la wadaag. Is aragta dambe oo xiisa leh, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qabo.
Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan, haddaan la isla lulay midun.